Doodda ugu adag ee labada dhinac ay kala taagnaayeen waxay ahayd doorasho qof iyo coda ayaan aadaynaa iyo doorasho kale ha laga wada hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta mucaaradka runta ayuu indhaha ka saaray, isaga oo ku yiri iyaga oo wada jira golaha mustaqbalka, dalkan doorasho qof iyo cod aan ahayn kama dhici karto. Madaxweynuhu haddaba waa sababeeye. Waxa uu yidhi: waxaan ku tijaabinay magaalada Muqdisho, waxaa dhacay doorashooyin qof iyo coda oo golayaasha deegaanka lagu doortay, nabadgelyo ayay ku dhaceen, waan ka qaban karnaa dalka intiisa badan sidaasoo kale doorashooyinkan. Marka walaalayaal, yaan dib noogula celinin doorashooyinkii dadbanaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaase si kulul ugu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku yidhi: mudane madaxweyne, waxaa kuu hartay 2 bilood muddaxileedkaada, 2 bil ayaa ka harsan. Guddiga doorashooyinku waa kuwo adiga kuu shaqeeya, nidaam doorasho qof iyo coda in la qabtana ma sahlana, sidaas darteed waa inaan ka wada hadalnaa nuuc kale oo doorasho. Madaxweynuhu waxaa kaloo halkaasi ka caddeeyey inuu diyaar u yahay in arrimaha farsamada guddiga doorashada, waxyaabaha laga bedelayo iyo dhammaan waxaasay yihiin wax u furan oo laga wada hadli karo, laakiin mawduuca aan meesha oolin uu yahay in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed.
Waa caadadooda ee maaha ceebtooda. 4 sano markay dhumiyaan murmaan doorasho ka hadla. Xasan waa idinka saxsanyaa, saaxiibayaal. Xildhibaanaha jeeb ka soo baxsanaysaan waa in laga socdaa iyo 4.5. Codka hala dhigo internet box, meel lama geen karo, waa sax, waqtigu yeeryahay. Codka internetka hala dhigo, one man one vote, hal qof hal cod, ha loo dareero doorasho, waa la qaban karaa.